أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 23aad ee Suuratul Israa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa wuxuu xukumay rabbuka Rabbigaa, nebi Allow, anlaa tacbuduu inaadnan caabudin ilaa iyaahu asaga mooyaane, wabilwaalidayni wa an tuxsinuu inaad u ixsaan samaysaan, bilwaalidayni labadii wax dhaleen, ixsaanan ixsaan samayn. Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada, alkibara gabow, axaduhumaa labada waalid midkood, ow amase kilaahumaa labada waalid mid walboo ka mid ah, falaa taqul lahumaa labada waalid ha u dhihin uffin, waad qurmaysaan wey, walaa tanharhumaa labada waalidna ha horarin, waqul dheh lahumaa labadooda qowlan hadal, hadalkoo kariiman ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inuu nooga sheekeeyo, yacni waxa weeye akhlaaqda qofka muslimka Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Laga soo bilaabo aayaddii casharkeena ugu dambeysay, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan. Ha yeelin Ilaahay la jirkiisa ilaah kale, waxaad ahaanaysaa mid la eedeeyey, adduun iyo aakhirana la hoojiyey. Ilaa laga gaaro dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikmati walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran. Waa 18 aayadood. 18-ka aayadood waa al akhlaaq allatii yajibu cala almuslimi an yatasifa biha, akhlaaq dhaqamo islaamku uu leeyahay oo qof walba oo muslima inuu ku tilmaanaado la doonayo. Haddii la waayana qaarkoodna waa dembi weyn, qaarna diinta bay qof ka saarayaanba. Kullu aladyaani asamaawiya, diimihii Ilaahay soo dejiye oo dhan ah, aayadahan way ku qoraayeen. Kullun biluqatihi wa fahmihi, ummad walba luqadooda iyo fahamkooda ayaa loogu qoray. Sidaan hadda anaga ay noogu qoran tahay luqadda Carabiga iyo kitaabka Towreed oo Nebiyullaahi Muuse la siiyey reer Banu Israa'iil, intaan la taxriifin aysan ku cayaarin ayay luqadooda Cibraaniyada ugu qoreed. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay aayadda ugu dambeysa cashirkeenii hore xaqa Ilaahay uu leeyahay oo ah Ilaahay in la caabudo oon loo shariig yeelin oo ilaah kale lala wadaajin.
Bacda xaqi Illaahi subxaanahu wa tacaala oo atawxiid ah, yacni min awali alxuquuq waxaa ugu horeeya xaqu lwaalideyn. Maxaa yeelay mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa markuu amro, wuxuu Ilaahayna amraa waalidka in ixsaan loo sameeyo, xayan wa mayitan, intuu nool yahay iyo intuu dhintaba. Ixsaankaas marka waalidka loo samaynayo, isagana wuxuu ku xiran yahay adeecidda Ilaah. Wixii aan macsi ahayn waalidka waa lagu yeeli oo aad awoodo. Marka waa xaq weyn, wuxuuna ka mid yahay xaqulwaalideynku xuquuqda markii yowmul qiyaamuhu soo dhowaado oo qiyaamadu ay dhici rabto, xuquuqda la waayo ayuu ka mid yahay. Qofkii caqli leh ama diin leh wuu garan karaa maanta waalidku meesha uu taagan yahay. Guriga asaga ayaa ugu hooseeya, waa baqayaa, carruurtiisa go'aan ma sii karo, carruurtiisa ma canaanan karo. Dee 100% dadka saas ma aha. Waalidiin gurigooda ku karaamaysan way badan yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay carruur ama lababa Allah ka dhigee, waalidkii xaqii uu lahaa iska dhaafe, xaq uusa asaga lagu lahayn in lagu eedeeyo, hadalladan Ilaahay diidan yahana lagula hadlo. Waana meesha laga fiiriyo qofka Ilaahay inuu raadi ka yahay iyo inuu u caraysan yahay. Labada waalid hadday nool yihiin iyo hadday dhinto unbaa laga fiiriyaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: rida Allaahi fii rida alwaalideyn. Ilaahay raadiyaanshiisa wuxuu ku dhex jiraa labada waalid oo raalli ka ah ayuu ku jiraa. Wa sakhadullaahi fii sakhadi alwaalideyn. Ilaahay caradiisana waxay kugu dhex jirtaa labada waalid oo kuu caraysan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa xaqullaahi iyo xaqulwaalideyn inay mataano yihiin. Anishkur lii wali waalidayka, wuri Ilaah, aniga ii mahadceli, labadaada waalidna u mahadceli. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Welidaa marka caasinimada meesha aan ka fiirinayno oo waalidkii wax loo diido ama loo gacan qaado keliya maahane, xataa wejigaagii iyo hadalladaadii iyo yacni la habdhaqankaaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosin. Ilaahay wuxuu uhi: waqadaa, wuxuu amray ama xukumay, rabbuka, Rabbigaa, oo kutubu samaawiya oo dhan lagu qoray, Nebi Allow, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga un mooyaane. Waa towxiidka ugu horeeya. Wabilwaalidayni ixsaanan, taas waxay mafcuul mutlaq u tahay ficil maqan. Wa an tuxsinuu, inaad wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labadii wax dhaleen, ixsaanan, wanaag samayn. Ixsaan u sameey waalidka, wax alla wixii aad awooddo uu kaa rabo u yeel. Rabitaankaaga iyo rabitaankiisa kiisa hormari. Waxqabadkaaga iyo carruurtaada iyo xaasaskaaga waalidka ka hormari. Ixsaan inaad u samaysaana Ilaahay wuu amray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka caasiga yihi cuquubadiisa waa loo dedejiyaa oo Ilaahayba uma kaydiyo. Waalidkiisa qofka caasiga ku ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mahmaa wax walboo daaca uu sameeyo, xag Ilaahay waa looga caraysan yahay. Xaalado marka Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala waalidkii carruurtii shala u baahneed oo ayaga uu xanaanaynayey oo uu korinayey oo ayaga maaragta uu naf iyo maal iyo maaragta awood oo dhan uu geliyey, in ayagii uu baahanayo. Waa xaalad Ilaahay insaanka ku qoray, latarkabunna dabaqan can dabaqin, xaaladba xaaladaad koraysa. Carruurtaad shala tunka ku qaadaysa ood u soo shaqaynaysa ood kor ka saaraysa ood saxarada ka tiraysa oo dharkaad u dhaqaysa oo wax walba wanaag aad u samaynaysay, meeshaadii adigu yacni waxa weye ayagu ay taagnaayeen ayaa adigu u soo degaysaa. Ayaguna waxay gaarayaan meeshii yacni waxa weeye adigu aad shalay joogtay. Maxaa marka la rabaa? Sidii shalay aad ugu ixsaan samaynaysa oo carruurtaada u wanaajinaysa, waalid waalid iska qallafsan waa iska jiraa, ayaa carruurtii laga rabaa. Walidaa Qur'aanka mar uu waalidka leeyahay ilmahaaga wanaaji kuma jirto. Maxaa yeelay xubbiga waalidka carruurtiisa uu jecel yahay Xataa xayawaanaadkaan caqliga lahayn Ilaaha ku tallaalay. Waa xubun tarkiisiyun, jacayl lagu tallaalay. Waxba ka soo dhala maayaan, Ilaahayna maalaa yacni kuma hadlo. In la yidhaha waalidoo ilmahaaga u roonow, ilmahaaga wanaaji, ilmahaaga korso, yacni waxa weeye waalid dayac wuu iska jiraa, laakiin Ilaahay maba amraba waalid. Laakiin carruurta waxaa la amraa in waalidkood ay wanaajiyaan, aysan noqonin dadka gaalada ah oo kale. Gaaladu waalidku markay gaboobaan meel intay lacag ugu shubaan oo meelo la xanaaneeyo la geeyo, ay bishii mar ama subuucyadii soo booqdaan, halkaas dhalada ka kor ay ka salaamayaan. Xaaladihii marka Ilaahay wuxuu noo sheegi waalidkii uu tegey marxaladii shalay ilmihiisa asagu uu ula guntanayo. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, uu gaaro, uu gaaro, cindaka, agtaada, agtaadaa la yidhi. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kaloo kula siman ama maaragtay qof kaloo adiga kaa wakiila waalidka uu kuu xanaanaynayo, waa nicmo. Laakiin haddii adiga ay ku huri weyso ayaa Ilaahay dardaarmi. Cindaka, agtaada haddii uu gaaro, alkibara, da ama gabow iyo weynan, axaduhumaa aa gaaray, labadii waalid midkood. Way dhici kartaa labadii waalid mid inuu aad waayeel u yahay, midna weli uu xoogan yahay, mid inuusaba noolaynba, mid inuu kula joogo, midna uusan kula joogin. Aw amase kilaahumaa, labadooda mid walboo ka mida ayaa gabowgii gaaray, labadiiba way kula joogaan. Falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin, uffin, waa ismu ficlin bimacnaa mudaarica oo bimacnaa atadajaru, waan qurmaystaa, laka adiga ha u dhihin uffin ama uffi, qurun ayaa laka. Yaa dadka qaar iska dhaxa waalidka markuu rabo inuu war ku celiya, naga aamus, uf, waa caasinimo. Ilaahay marka wuxuu le diiday ta'fiif. Waa meesha culimada usuulka ay dhahaan qiyaas waxaa ku jira alqiyaas alawlawi la yidhaah. Qiyaas alawlawiga waxa waaye ka ugu hooseeyaa la diidaa, bal iska dhaaf wixii ka koreeyay. Ta'fiif, ta'fiifku afa, yacni waxa weye waalidkiisa ayuu qurmaysay ta'fiifan, inaad waalidkii aad dhibsato ood ursato, yacni haddii la diiday, fadlan can darbi, in la garaaco intay joogtaa, in la caayo intay joogtaa, in wax laga sheego waa ka sii habboon tahay. Falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin, uffin, yacni waan qurmaystaa wey, qurun qurun yahow ha dhihin. Marka Cabdullahi bin Cabaas aayaddan markuu fasirayay oo saxaabiga nebigu ugu duceeyey fahamka Qur-aanku ahaa, ufinta xataa lisaan shardi maaha, yiri ishaarada way soo gelaysa. Ishaarada waalidkii inaad tiraahdo, ahba maryahaagu waa urayaan, iska bedel, iyo dharkaaga wasakh waaye, iyo ma qubaysan miya, iyo waa soo shiiraysaa, iyo waxaasoo dhan, yacni waxa weye haddaad ishaarto xataa waa caasinimo meesheedii wey. Welida Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi waalidka haddii ay noqoto inaad saxaradii iyo kaadidii ka dhaqdo ama ka fogeyso, dee waxay kuu soo urayaan moogta, sanka ha qabanin uu yidhi, sanka ha qabanin, leanna isagaba markuu kaa tiri jiray shalay sanka kaama qabsa jirin. Ha dareensiinin marka wixii inay urayaanoo sanka saas taxrigay ha iska fogeynin, waa inaad carabsataa wey. Oo haddaad baarinimo jirto, waa waxa Qur-aanku hadlaayo, waa waxaan hadda meesha oolin waayo. Bal iska dhaaf hadda in maaragtay waa uraysa in la yidhaha, ayagaaba gacan fugan bada, waa dilay iyo waa maaragtay jebiyey, gacanuu ka jebiyey iyo waa karbaashay iyo waxaasaad maqlaysaa, wax yacni khatar ah oo aan la sugin karin bu. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaa tanharhumaa, labada waalidna ha horarin. Hadday hadlayaan inaad hadalkii ku qabsato, tiraa sug aabe, sug hooye, naga aamus, maya, haa, warka aa ku dhejidi lama ogola. Waqul lahumaa, labadooda u dheh adoon qurumaysi iyo horarid ta iska dhaafteed, qowlan hadal, hadalkoo kariiman ee wanaagsan. Hadalka wanaagsan maxaa ka mid ah? Inaadan magacooda ugu yeerin. Dadka qaar oo iska dhahaan duq hebel iyo duqdan iyo odaga iyo dhalinyarada qaar yidhaa ninkan ninka odaga guriga iyo habartay iyo waxaasoo dhan waxaan Qur-aanku ogolayn. Yaa abataah, aabbaheeyow, yaa umaa, hooyo, hooyo macaan, hooyo, aabe, saasaa la rabaa. Hadal tusinaya liin iyo jilic, yacni wax adiga kuu roon, adiga kuu roon Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baruu aabaa'akum, waalidkiin baari u noqda, taburukum abnaa'ukum wey. Carruurtiina baari idin noqonaysa. Wixii waalidkaad ku tiraahdo ayaa adigana sugaysaa wey. Maalin haddaad ka oysiiso in lagaa oysiinayo intaad adduunka ka tegin, buu ku qoro, meel ku qoro wey. Waqfid raarici, lahumaa labada waalid u raarici, janaaxa dulli, isdullaynta garabkeeda, min alraxmati, liajli alraxmati, naxariisasho darteed ugu raarici. Waxaa laga keenay yacni khafada adaa'iru janaaxayhi, shimbirku markuu carruurtiisa uu baalka soo gelinayo garabkuu saa u fidiyaa wey. Yacni waa kinaayatan can alshafaqati waalraxmati walliin. Heer waxaa gaartaa waalidka sidaa shimbirku uu baalkiisa ilmaha u gashanayo ama dooradu ay digaageedu ay boojaaladeeda u gashanayso, waalidka garabkaaga soo gasho. Yacni bacdulculamaa waxay leeyihiin waxaa dhici kara adigii waalidkaagii Ilaahay fadligiisa adigu inaad ka joog dheeraato oo waalidkii uu kaa gaabnaado amaba uu soo godmo. Markaad la socoto la taagan tahay, hisxantoorin, aabba waa kaa dheeraha iyo hooya waa kaa dheeraha iyo hadhihin, ha dareensiinin. Yacni qof israaricinaya iska dhig. Haddii ay dhacdo waalidka inaad ka cilmi badato oo waalidka isagoo qof aan wax garanayn, adiga caalimaa tahay, ha dareensiinin inaad ka aqoon badan tahay. Waad ka dhaqaalo badan tahay, waad ka qurux badan tahay. Mar kasta waalidka inaad ka sarrayso ha is dareensiinin wey. Waa inaad qof isdullaynaya aad u okaatid. Intaa hubusimine, waqul waxaa tidhaa: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, labada waalid u naxariiso, kamaa sidii rabbayaani ay ii soo barbaariyeen, sagiiran xaal aan aha mid yar wey. Ka waran maalinkii aadan hadli karin, socon karin, wax cuni karin, istaagi karin, hadday kaa tegi lahaayeenna wax walba yacni waxa weeye way kaa soo koriyeen ilaa aad isku filaatay. Kamaa rabbayaani ka tarbiyatihimaa iyaaya. Aayaddu marka waxayna dareensiinaysaa in aan lagu gaaraynin baarinimada waalidka meesha iyagu ay gaareen, ee ay tahay mar kasta Qur'aanku kugu waajibinayo inaad u ducayso oodan guda karin xaqooda oo Ilaahay aad u baraysa wey. Ducadan marka la leeyahay labada waalid Ilaah u naxariiso sidii ay ii soo barbaariyeen anigoo yar, yacni qofka waxaa laga rabaa bacda kulli salaat. Qur'aanku asaa isfasiro oo anishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay markuu leeyahay aniga iyo labadaada waalid u mahadceli. Mahadcelinta Ilaahay 24kii saacba waa shanta salaadood. Labada waalidna shanta salaadood bacda kulli salaat waa inaad u ducaysaa. Haddii ay dhintaanna, nin saxaabiya nabiga weydiiyey sala allahu caleyhi wasalam, labadeydii waalid baariyaan u ahaa jiray rasuulka Ilaahay, way dhinteen, wax baarinimadoodii ka haray ma jiraan? Markaasuu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam, haa, waa inaad u ducayso, dardaarankoodiina aa fulidid, dadkii ayagu ay jeclaayeen oy xiriiri jireenna waa inaad xiriirisid wey. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadka, Cabdullaahi ibnu Cumar oo jid socda ay xertiisa iyo addoommadiisa la socdaan, yacni dameer qurux badanna saaran oo markaas cimaamad qurux badanna madaxay ugu duuban tahay, nin caga kuboorloo baadiyaha lugeynaayo arkay. Wuxuu yidhi, ninyahow, intuu ka degay dameerkii ayuu yidhi, soo ma tihid aabbahay Cumar markii baadiye ah ka imaata ninkii saaxiibka la ahaa oo la sheekaysan jiray aabbahay? Haa. Cumar miyaa ku dhalay? Cumar ibnu Khadaab ay dhalay. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu siiyey dameerkiisii, cimaamadiisii qurxooneedna qoraxda isaga dhig uu yidhi. Marka ardadiisa waxay ku yidhaahdeen, dadkan reer baadiyaha wax yaroo shilimaad aha isaga filay ama marado iska dhaaraana, maxaasaan dhan ugu karaamaydo dameerkii dhan oo adiga aad cagagubyada iyo kulaylka aad ka raacaysa gaadiidku ah ayaad siiday iyo cimaamadaadii weyneedood cilmiga ku akhrin jirtay? Markaasuu yidhi, ninkan aabbahay Cumar ayuu saaxiib la ahaa, nebigan ka maqluu yidhi sala allahu caleyhi wasalam asoo dhahaya, inna min abari albiri, baarinimada midda ugu baarisan waxa weeye, an tasila ahla wuddi abiika, aabbaha saaxiibadii inaa xiriirisid, waalidka saaxiibadiisii inaa xiriirisid, ee aadan dhihin walaalkaa waa dhintay, meesha waxba kuuma yaalin, saaxiibkaa ma joogo, anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, saasay dheheen, miskiin yuu noo soo geli.
Marka gurigii labada waalid ka dhinteen dadkii iman jiray hadday guriga iman waayaan, caruurtaas caasi waa, caasi waa. Marka arrimahaas oo dhan arrimo u baahan, yacni xuquuqul waalideynku hadday dhinaca baarinimada fadligeeda tahay iyo haddii ay tahay dhinaca yacni caasinimada dhibkeeda, kutub laga qoray ayaa jira, iyo kutubta islaamka oo dhan way ka hadlaan. Markasta qofka inuu akhriyo, dhegeysto ayaa muhiima. Haddana dee TVyadii iyo idaacadihii iyo YouTubeyadii ayaa laga dhegeysan karaa xuquuqa waalidka uu leeyahay, xaqa uu leeyahay, hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto. Marka qofka mar kasta miisaan iyo cabir waa inuu isi saaro. Waxaa soo arooray xadiis nabigeena sala Allahu aleyh wasalam: qofka baarigaahow, waxaad rabto dembiya ha kaa dhacaan, rajaad leedahay. Kan caasigaahow, daaco kasta samee, rajo ma lihid. Qofka labadiisa waalid hadday raalli u yihiin, khalaas, wax badan waana la arkay, wax badan xataa hadday sisi ka yihiin, yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qof naxariis badan oo khayr badan, barako badan ayuu ka yahay. Laakiin si kasta oo cilmi iyo diin iyo deeq iyo dad u haysto, labada waalid hadduusan ku fiicnayn, isagana adduun iyo aakhira waxbaa ka khaldan wey. Rabbukum, rabbigiinu Ilaahay ayaa aclamu ogaal badan, bimaa xaalka fii nufuusikum, nafafyaalkiina ku sugan wey. Yacni waxa weeye waa la soo ijmaaliyey xaalka inaad baari tahay iyo inaad caasi tahay, inaad waalidka jeceshoodu roon tahay, inaad u daran tahay, xataa adiga sheegsheekaagama baahno. Ilaaha nafafyaalkiina waxa ku jira oo min albiri waalcuquuq Ilaaha ka warqaba wey. Ayaddan marka waxaa Ilaahay uu ishaari lacalla adiga waalidkaaga adoo jecel, adigoo maaragtay baarinimo qalbiga ugu haya, adigoo u jilacsan, bini aadamaa tahay, hadoon xataa waalidka ugu talagelin, haddii si uu waalidka wax u dareemo ama aad dhibto, yacni Ilaahay wuxuu kuu fiirinaa niyadaada iyo qalbigaaga. Ee lagu dhihi maayo saas maa tiri bis waa miisaankii iyo yacni darajadii waa ka dhacday lagu dhihi maayo. Iska dhici kartaa mararka qaar, ama hadal ha ahaado ama dhibsi ha ahaado waalidka, laakiin Ilaahay wuxuu ku daray fa innahu kaana lilawaabiina ghafuuran. Waa inaad soo laabato haddaad aragto waalidkaaga inaad xoogaa aad yare ku dhibsaday, waa inaad u soo hoyato oo waalidka aad raadigeliso wey. Rabbukum, rabbigiina ayaa aclamu ogaal badan, bimaa xaalka oo fii nufuusikum, nafafyaalkiina dhexdooda ahaaday. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, haddaad ahaataan kuwo wanaagsan, fa innahu Alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan, lil awaabiina, kuwa soo laabashada badan. In takuunuu, haddaad ahaatiin, saalixiina, kuwo wanaagsan, waalidkoodii Allahoodaba u wanaagsan, fa innahu Alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, lil awaabiina, kuwa soo laabashada badan. Ay awaabku waa kathiiru rujuuc wa tadaruc ila Allah. Qofka mar walba oo dembi xagga Ilaahay uu dareemo u soo laabta, waalidkiis wax yar hadduu maaragtay wax uu ka dareemo u soo hoyda, Ilaahayna asna dembi dhaaf uu siinaya. Wa aati si akhlaaqdiyaa socotaa markii laga soo baxo waalidka, haddana qaraabada iyo agoonta iyo masaakiintu Ilaahay ka hadli. Wa aati si dal qurba, dhowaanshaha ruuxa u saaxiibka ah, xaqahu, mudnaantiisa iyo wuxuu xaq kugu leeyahay sii. Wal masaakiina, masaakiintana mudnaantooda sii. Wabna sabiili, waddada inankeeda musaafirkaana sii. Walaa tubadir, ha ridridin, almaala, xoolaha tuurtuurin, tabdiiran, ridridid iyo tuurtuurid wey. Haa, waaati sii Ilaahay dal qurba, yani qaraabada dhow, walaalkaa kugu hooyo, kugu aabbaa, kan kugu aabbaha, kan kugu hooyada, abtiga, adeerka, in adeerka, dadka qaraabadooda way dhowdahay. Xaqahu, xaqiisa sii. Yani xaqiisu maxaa waaye? Waa assilatu lahu, inaad xiriiriso wixii aad u qaban karto, wixii karaamayn ah. Waa inaad yacni qaraabadii aadan goynin. Hebel lama hadla iyo hebel isma salaane iyo hebel yacni waxa weeye waxba nagama dhexeeyaan iyo taasi ma aha aadaabta islaamka. Walmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii. Waa ku xigaaho qofka danta yar ee miskiinka ah asna xaqiisa sii, waa sadaqo wey. Wabna sabiili, jidka inankiis, wiilkiisii, waa almusaafir qur-aanku yaqaan ibnu sabiil. Waxaa laga dhigay waddada maahan inuu dad kaleba lahayn, qofka iska jidmareenka ah oo ibnu sabiilka. Soomaali hadda waxa waaye haddaan hadda la roonaanin asaaba wax laga raadi jiraba, dadka jidka maraya ayagaaba la dhihi jiray, lagu soo boodi jiray. Musaafirkaas isagana sii, zakadana xaq uu ku leeyahay, Sadaqada caadigana waxbuu ku leeyahay. Walaa tubadir, ha ridridin Ilaahay, alinfaaqa walmaal, waxa aad bixinaysa, tabdiiran, ridridid. Tabdiirka waxaa la yidhaha tafriiqu lmaali fii gayri wajhi daaca, xoolahoo lagu bixiyo meel Ilaahay uu ka raali ah meel aan ahayn. Dad badana maanta soo gelaya, qabyaaladiyaa lagu bixiyey, fisqigaa lagu baxshay, munkaraadkii aroosadaa lagu baxshay, fanaaniintaa lagu baxshay, fadhi kudirirkii xantiyaa lagu baxshay, nacaybkii, wax alla wixii maarag Ilaahay uusan ka raadi ahayn haddaad hantidaada ku bixidid, mubadiraa tah. Mubadir, mubadirkan Ilaahay wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: ina almubadiriina, kuwa xoolaha ridrida, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahooday ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday kafuuran, mid gaalnimo badan, lirabbi, Rabbigu ku gaalnimo badan. Shay walba oo xoolahaaga ah oo meel aadan raadi ka ahayn aadan ku bixin, shaydaanaa kugula walaala, shaydaanaa ku amray. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxshaa, isagaa ku amray. Marka dad badan oo waxaa soo gelaya hantidooda ku bixinaya, ama balwad ha ahaato, ama tumasho ha ahaato, ama qabyaalad ha ahaato, ama siyaasad xun ha ahaato, ha ahaato dad muslima dhibkooda. Yacni waxa weeye shilinkaa ah haddaad ku bixisid, mubadiriintaa ku jirtaa wey. Ina almubadiriina, kuwa ridrida xoolaha, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood ayay ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaan hadda waaka, yacni wixii shaydaan aad walaal kala dhigatid oo shaydaanka kula tumatay, adigana Ilaahaga waad ka furatay. Wa kaana shaydaanu wuxuu ahaaday kafuuran, mid kufrin badan oo jizaari iyo gaalnimo badan, birabbi, Rabbiga kufrin badan wey. Wa imaa tucridanna, haddii aad sii jeysatid oo sii jeysatid, canhum, can ilmadkuuriina oo min alqaraabaati waalmasaakiini wa abnaa'i asabiil, ibtiqaa'a raxmatin, liajli ibtiqaa'i raxmatin, naxariis raadintii darteed haddaad uga sii jeesatid dadka, raxmadoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, raxmadoo tarjuuha aad filanaysa, faqul lahum, dadkaa waxaa u tidhaa, qowlan, hadal, hadalkoo maysuuran ee la fududeeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadka qaraabada gacantaadu ha gaarto, masaakiinta gacantaada ha gaarto, musaafiriinta ka warqab. Ka warran haddaad waxba hayn, qofkii qaraabada waa soo kor istaagay, jeebkaagana waxba kuma jiraan. Waxaad marka ku qasban tahay inaad xoogaa jeysatid, ileen waxma hayside, waxma hayside, wejigaa dadbaysaa, laakiin bishardi ibtiqaa'a raxma wey. Macnaha waxaad la'dahoo rajarajaad leedahay in wax ku soo galaan, ee dhibsi iyo weji macbuus iyo sida dadku u badan yihiin oo dadka, yacni taas waa midda Qur'aanka Ilaahay Suuratu Luqmaan ku diiday: walaa tusacir khaddaka linnaas, yani haka dhabankaaga ha ka leexinin dadka. Yani war walaalo, maanta kaalman kaa rabaa, halkaasuu sii jeestay. Haa, sida dadka yacni waxa weeye waa ka Ilaahay uu yidhi: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Hantidii ay sakada ka dhiibi waayeen oo masaakiinta ay ka xiriirin waayeen, lacagtii inta bir laga dhigo, wax alla wixii la dhalaaliyo ayaa lagu feereeyaa. Waa soo marna Suuratu Tooba, wejiga iyo dhinacyada iyo dhabarada. Intaas maxaa lacagtii looga dhalaalinaa oo loogu feereynaa? Marka ugu horreysa miskiinka u yimaaday qofka qaraabada, wejiguu ku gubi jiray, si xun uu fiiri jiray. Marka maadaama wejigiisa uu masaakiinta ku dhibi jiray ayaa wejiga looga dhajinaa. Markii miskiinka uu tegi waayo, nin danu hayso uu noqdana, feeruhu xujin jiray dhinaca, waa isdadbi jiray dhabarkii, haddana feerihiyaa laga gubayaa. Markii uu miskiinkii tegi waayana dhabarka u jeedi jiray, haddana dhabarkiyaa laga gubaya, naarta looga gubaya. Marka laakiin waxaa lagu ogol yahay haddii aadan miskiinkii aad la laxususta, jeebkaada waxba ma aadan helin, waxba ma haysid, waa sii jeesatay. Maxaad ka sii jeesatay? Inaad xiriiriso. Laakiin Ilaahay waa ku yidhi: qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqa, iyo hadal wanaagsan waa la khayra, Allah kuu sahlay, noo ima waqti hebel iyo ayaaba sadaqada oo yatbacuha adan, waxaan siiyey soy kacaddaha, midaas taasaaba ka fiicanba. Wa imaa tucridanna, haddaad sii jeesatid oo sii jeesatid, hadalladan oo dhan nebiga lagula hadlaa, laakiin ummaddiisaa loola jeeda sala Allahu alay wasalam. Akhlaaqdan akhlaaq nebigeennu waxa weye ku tilmaanay, laakiin ummaddaa loola jeeda. Canhum, canilmadkuuriin, kuwii lasoo sheegay oo min alqaraabaati waalmasaakiini wa abnaa'i sabiil, Ibtiqaa'a raxmatin, liajli ibtiqaa'i raxmatin, waxbaa kuu daahiri waayo, waxaad sidaad garan weyse, naxariis yacni raadinteed darteed. Naxariista waxaa laga wadaa waa hantida, ilan maalka Ilaahay waa naxariis uu ku siiyey. Raxmadoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaata, raxmadoo tarjuuha aad filanaysa, waxbaad sugaysaa inuu Ilaahay wax ku siiyo, waxbaa maaragta kaa maqan. Faqul dheh, sii madadaaliyo, lahum dadka madkuuriinta, qaraabadii, masaakiinta iyo musaafiriinta, qowlan hadal dheh, hadalkoo maysuuran la fududeeyey. Noo imaw iyo Allaha kuu kaalmeeyey iyo Allaha ku garab galo iyo noo raalli ahaaw iyo waa la khayraa iyo waa la helaa iyo insha Allahu tacaala waa kaa farxi doonaa iyo hadalkaa dhewe, ha canaanan. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, war Ilaahay ha hororin. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka gacantaada, maqluulatan mid lagu katiinadeeyey, ilaa cunuqika luquntaada wey. Walaa tabsudha, gacantana ha fidinin, kullal basdi fidin dhammaanteed. Aayadda Ilaahay wuxuuna amri markaad waxbixi lagu leeyahay, waxbixintu waa inay ahaato alqawaam, dhexdhexaad. Israafna lama ogola, taqtiirna lama ogola. Israafku waxa waaye inaad wixii iska bixbixidid wey. Reeraad leedahay, nololaa ku sugaysa, dadaad mas-uul ka tahay, wixii ku soo galaba wax iska bixi, kan sii, kan sii, kaas gacan furaan lama yidhaah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gacanta saanna ha ka dhigin oon waxba kuga harayn, saanna ha ka dhigin dadku u badan yihiinoo wax keen haddii lagu yidhaahba gacantii wax bixi laheedba halkaanay ku katiinadaysantaa qoorta, maxay bixisaa? Waa hadal isticaara sarbeeba wey. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan mid lagu katiinadeeyey ilaa cunuqika qoortaada wey iyo luquntaada. Ilaan qof halkaas gacanta ugu dhegantaha muxuu baxshaa? Walaa tabsudhaa gacantana ha fidinin kullal basdi fidin dhammaanteed, saas waxba ku hari maayaanba. Oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman xaalaa tahay mid la eedeeyey, maxsuuran xaalaa tahay mid la noojiyey wey. Taqcuda waxaa laga wadaa alqucuud bimacna albaqaa, saasaad ku baaqi noqone. Shilinkii ku soo galaba haddaad sii dhiibtid, labadan sifa adigana kuu taala, maluumna waa noqonaysaa. Maluum waxaa laga wadaa yacni saas lacagta aad u bixinaysay qofaa kuu imaana markii waxay kaa dhammaadaan, isii may waa wada baxsh. Markaas wuxuu ku leeyahay hebel hebelna wuxuu siiyey, anna waa ii diiday, waa iga dhameeyey wixii. Adoo wax bixinaya aadan nabadgelin oo leeyahay hebelna waa siiyey, anigana waa iga dhameeyey. Marka hebelkaas kuu imaanaya si wax u gaaraan wixii yacni tartiibso. Waa sida dadka cibaaduraxmaanka Ilaahay uu ku ammaano, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Ha israafna ma ah, wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar. Taqtiirna ma ah. Dadaa laga yaabaa ayagoo Ilaahay wax badan siiyey oo hanti badan haysta, markii miskiin iyo qaraabo u timaado 1000 shilin oo sii jeexjeexan inuu soo jiido. War kullun bixasabihi, haddii xoogaa Ilaahay kuu waasiciyey adigana ha lagaa dareemo, haddii Ilaahay dhexdhexaad kaaga dhiga ha lagaa dareemo, haddaad level hoose joogtidna levelkaaga iyo mustawahaaga ha kaa muuqdo, oo sida Ilaahay amrayo. Oo fataqcuda yacni aad ahaatid baaqi noqotid ood fadhiisatid maluuman xaalaa tahay mid la eedeeyey, maxsuuran xaalaa tahay mid la noojiyey. Noojintana maxaa laga wadaa? Yacni waxaa kugu dhaxaya waxaa laga keenay yacni xasara albaciiru, ratigii ayaa noogay, idaa lam yastadic ilmashya, markuu socodka gabo. Yacni adiga hantidaadu waa cajaladaadii, waa taayarka ku dhaqaajinaya. Haddii marka wixii ku soo galaba aad bixidid, shalay nin waxaa ahayd wax haysta oo asagii wax laga rabo, haddaa marka xuf ka siiday sida dadka qaar, inta ku tuur, inta ku tuur, inta ku tuur, maxaa imanaysa? Shalay ninkii la hoos joogay aa maanta dadkii hoos joogay, isagayaa maanta qadadiila, isagayaa marag gadala, isagayaa guri kiraysala. Adiga marka lama rabo, waxaa la rabaa inaad dhexdhexaad ku socotid wey. Wa khayru lumuuri awsaduhaa, nolosha dhexdhexaadkaasay ku fiican tahay. Ina rabbaka, marka Ilaahay markuu leeyahay dadka saan yeela, waxaan baxsha, waxaa yani Ilaahay wuxuu tilmaamay asagaa Ilaahay dadka ciduu rabana wax u fidiyey, ciduu rabana wax ku ciriiriyey. Ma aha midka loo diiday Ilaahay inuu u waayey oo tabar uu waayey ma ah, kan la siiyena yacni inuu mutaystay ma ah. Waa awood Ilaahay iyo qorshe Ilaahay, asagu uu ogyahay waxbixinta. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Allow, yabsudu asagaa fidiya, arrisqa irsaaqada, liman ruux, ruuxa yashaa uu doonayo, ciduu doono, ciddii doonta ma cidduu doonto, asagu wax ma fidsan karo, cidduu doono asaa Ilaahay irsaaqada u fidiya.
Wayaqdiru, Rabbiga isagaa ciriiriya oo irsaaqadda arrisqa ku ciriiriya, liman yashaau, waa xadfun min athaani lidalaalati lahu, cidduu doonana asaa ku ciriiriya. Innahu Rabbigaa kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xogogaal ku ah bicibaadihi addoomankiisa, basiiran mid arkaaya bicibaadihi ayuu ahaaday, oo ku wada tanaasucaya. Ilaahay qofka wax la siiyey waxaa dhici karta haddaan la sii lahaynba inuusan Ilaahayba aqoodeenba, kan loo diidana haddii la sii lahaa inuu ku fidnoobi lahaa. Asaa Ilaahay xogtooda, addoommada xogtooda asagaa yaqaana, arkayana sida wixii la siiyey iyo wixii loo diiday ugu kala socdaan. Walaa taqtuluu, waa laga soo baxay marka dhinacii qaraabi xiriirinta iyo dhinaca kale. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum carruurtiina, khashyata imlaaqin, liajli khashyati imlaaqin, faqiirtinimo iyo saboolnimo ka cabsigeeda darteed carruurtiina ha u laynina wey. Tani waxay ka hadlaysaa aayadda wa'dul jaahiliya. Jaahiliga ayaa gabdhaha nolosha ku duugi jireen, waa soo marnay. Yaa yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Sababaha marka ay u duugayeen carruurta waxaa ka mid ah ayadoo ceeb ay ka cararayaan gabdhaha, haddana waxay diidanaayeen yacni katratu takaaliif walmaciisha, ninka in carruur ku bataan ee intaasoo carruura noloshooda iyo risqigooda iyo wuxuu raadintooda ayaa dhibaysa. Marka waa inuu qayb duugo wey, wixii gabdhaha iska duugo. Wuxuu leeyahay dee wiilashu waxbay tarayaan oo way shaqaynayaan, gabdhaha markaas saas ugu duulanayaan, faqiirtinimay ka cabsanayeen. Dhaqankaas marka jaahiliga waa dhaqan aan la ogolayn, laakiin ilaa yowmina haada raadadkiisii ay joogaan. Waxaa jira alwa'du alkhafiyu ayaa jira, nolol duug qarsoonaa jira, nolol duug qarsoon gaalada maanta adduunka laga raadinayo oo la leeyahay lacagay haystaan iyo horumaray haystaan, ayagaasaa dhaqankaas qaba. Wixii ayaga aaday, ilaa man raximahullah, wixii ayaga haaday, wixii ayaga aadana dhaqankaasay ku tallaaleen. Oo maxaa waaye? Alwa'du alkhafiyu, nolol duugga kuu qarsoon. Yani maaha carruurta inta god loo qodo laguma ridine, maxay sameeyeen? Taxdiidu nasli ay sameeyeen, tarankii in la yareeyo. Waxay leeyihiin waa in taranka la yareeyo, ilaa dadkii Soomaalida meesha tegey lala dagaalay oo meeqa carruura kuu joogta gaalka? Lix, lix a ta u wadaade maxaa siinaysiin lix? Annaga agteena maxay ka taa? 20 iyo 30 dad u jooga, Allah u barakeeye. Maxay lix? Aniga hadda moog tahay waxa waaye dadka qaar waxay moodaan war saas maa sheekho meesha ma joogta adiga. Nin ila dhashaani iiga sheekeeyey oo igu hooyo igu aabbaa oo islaantiisa la yidhi nooma soo celi kartid ayadoo uur leh. Marka ma qof kalan ka warsanaa mar yaa dadka meelahaas ka imaanaya markay suud kuu soo gashtaan wax walba wixii salbiyaad ceeb waa kaa qarinaya. Xagga bismillah meeshaas waxa yaalla haddaa ogaa leh xoogaa uma aragta dhowr boqol oo doolar meelaan kusoo kala xirxirto aa ummadda dhan waxa waaye qurba joog waa laga daba orod, wax dhan oo waddanka kharibayan ayaga waa nin islaantiisii la duraayo laleeyahay yay nagu dhale tabar uma hayn. Yaa bal cunugii dhalanayay gaalkii wax u waayey maxaad uga tahriibi adig? Muxuuna cirbadda ugu duraa islaanta? Beriisii baasta looma hayo, wax la siiya lama hayo. Marka saasay u badan yihiin dadka reer galbeedka la joogo dhan iyo Maraykanka iyo qurunkaas gaaladaas dadka la joogo. Adiga u fiirso, nin hal reer leh, nin saddex cunug leh, nin shan cunug leh ay u badan yihiin. Haddii aad ka dhaadhici maagtana waaba kula doodayaan, ay ku leeyahay ilma iska dheldheli, war ilmaha admaa wax ii siinayo iska dheldhelaysiin Soomaaliya dadka jooga. War waa kuwaasaa, waa labisan yihiin, habeen iyo maalin badar ay cunayaan, habeen iyo maalin waxay baranayaan, adiga maa biila. Ilaahay muxuu leeyahay? Naxnu annaga ayaa narsuquhum carruurta irsaaqayna, wa iyaakum idinkan annaga idin irsaaqayna. Adiga may biil kaa rabaan? Ilaa cunuga markuu caloosha hooyada galo bikatbi risqihi weri malaga la amraa soo mayna xadiiska saxiixa ah. Irsaaqada qor ma ah la dhihi maa bariiskii iyo canjeeladii hore guriga joogto wax kuleeyahay lama dhihi ee haddaa loo qoraba nolol la imaanaa. Haddii aabbuhu xataa shaqa la'aan ahay, Ilaahay wuxuu u fududaynaa takaaliif uu ku qaadi karo, macnaha carruurtaas faraha badan iyo ayaa Ilaahay faraj ugu furayaa. Marka Ilaahay Waxaa moodaa aayaddu hadda inay hadlayso. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, daayuu leeyahy ilmaha Ilaahay, tarankana ha dilinina, carruurtana ha laynina. Haddana waa iska jiraan islaamo maaragtay lagu leeyahay minkaa laga xiro, waxa tabar looma hayo, minkay iska xirto, cirbaday isku dhufato, dhalmaday diidan tahay. Waxaasoo dhan waa min da'bi aljaahiliya wa caadaatihi, waa dhaqan jaahili, islaamku ma ogola wey. Naxnu annaga ayaa narsuquhum awlaada irsaaqayno ilaah, wa iyaakum adinkan walwalaayo hadda wax la'na annagaa idin irsaaqayna. Inna qatlahum, carruurtaas dilkoodu, kaana wuxuu ahda qatligaa khid'an gef, gefkoo kabiiran weyne. Waa gef weyn uu leeyahay Ilaahay ilmahaaga inaad nolosha ku disho. Waxyaalaha lamidka hadda waxaa ka mid ah oo haddana magaaladan ka jira, xaaraamna ah, in haweenka uur kale ama laga yaaba ninaa ha u khudba siraysto ama si xaaraama, walciyaadu billaahi, yacni waxa weeye cunugii oo nool oo naftii lagu afuufay oo 5-6 bilood dhaafay in lasoo jarjaro oo laga soo xaaqo oo laga soo tuuro. Dhakhtarka arrintaas samaynaya aayaddan uu soo gala, ina qatlahum kaana khid'an kabiiran, laflaf iyo cadcad cunugii loo soo jarjara la yidhaahdo, yani waxa weye ha laga soo xaaqa la leeyahay. Marba haddii Ilaahay naf ku afuufo, xataa hadduu zina yahay isagu dembi male. Dembigii zinada waxaa ka daran cunugaas lafihiisa la jarjarayo oo inta maqas loo qaato la kidkidfayo, waa khid'an kabiiran wey. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanin ur Ilaah, azina, gogol dhaafka zinada ha u dhowaanina. Innahu zinihii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo, wasaa'a waana baas lahaaday, sabiilan min sabiilin, waddo la maro xaggay zinada u baas lahaaday. Ilaahay zinada wuxuu yidhi ha samaynina ma dhihine, ha u dhowaanin ur Ilaah. Aayaddu ma dhahayso walaa taznu, ha zinaysanina, leanna waxa weye zinadu maba iska timaadaba. Zinada intaasoo maraaxila, walciyaadu billaah, ayay soo martaa. Zina alcaynaa jirta, waa isha inay wax fiirido. Zina alsamciyaa jira, dhegtu inay wax maqasho. Zina alqalbiyaa jira, qalbigu inuu wax jeclaado. Yacni marka ha u dhowaanina Ilaahay ku leeyahay, irdaha dhan ayaa la xiraa. Maxaa yeelay adiga waxaad ku awoodaaba gabadhan xumaatada iyo baktiga kula rabto mid xalaal ahoo aad iska mehersato, qarashkaagana aad ku helaysa, kana fiican, kana wanaagsan, kana macaan ayaad helaysaa weyn. Marka Ilaahay wuxuu diiday dhadhawaashaheeda, sidii xadiiskii nebiga uu ahaa sala Allahu aleyh wasalam, yacni ka raaciyi yarcaa yacni xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Yacni ha u dhowaanina marka laleeyahay waa inaadan taaban, waa inaadan dhunkoon, waa inaadan salaaxin, waa inaadan fiirin, waa inaadan riixin. Waxaasoo dhanaa keenaya dawaaciyaa la yidhaha. Dawaacida shaydaanku uu jiijiidaya ku leeyahay laguma jeedee, yani xoogaa bal u dhadhawaa, u dhadhawaa, haye waayo waa u dhadhawaatee, bal gacanta ku salaan, haye daanka ka dhunko. Hadda waxaas waagii hore wax la yaab lay ahaan jireen. Haddii la arko nin naag meel isla taagan, waa ware. Waxaa laga gabdhaha qaar waxaa arki jira iyadoo jidka lagu karbaashay, qab qac, asagiina jeegada lasii fujiyo. Hadda laakiin waa ujeedaa social mediahu waa la iska wataaba. Gabar islaameed hoosay qurun qurxantaa ayaabe oo Ilaahay iimaan ka qaaday ayuu halkaas ku taataabaa, soo ma noo jeediin, haa noo sheergareeya ya halkaasay zinadii maraya. Yani xilli waxaan joognaa yani saara almunkaru macruufan, munkarkiyaa macruuf noqdaba leeyahay, falowna dhaha falow waa falfal shaydaa. Gabdhahaasi waxa waaye waagi hore waa isdabooli jireen, hadda waxaa leedahay war gabadhan saas intaas quruxdaas iyo da'daas ma nin xalaalahi weys? Asagu ninkan shaydaanka ma gabar xalaalahu waaye? Yaa ahwase dadkii dhalay, waalidkii. Haddaba meeshaan soo marayna waalidkaasaa gacan ku gambada maanta inuu wax tarbiyeye iska dhaafi, waa gacan ku gambad. Haa, marka waa gabadhaasoo la yaqaano, nimankaas iska wadwadataa. Ha kuwa waxaa la sheegaya horena waa hore usoo sheegay, magaaladan la yidhaahdo Tiktokley aana la yidhahdo kuleeyahay Tiktokley, wax ka dhexeeya male, isma qabaan, haddana guryo isla degan yihin. Nin iyo naag isqaba camal waa, sariir jiifa u taala, kushiina u yaala, yacni waxa waa irid waa u xiran tahay, halkaasay ka soo duubaan, waa shaqaysaaya, mana isqabaan. Inay salaad kala jebiyaan iyo inay ajnabi kala yihiin adaaba lagu yidhaahdo. Marka waxaas waxa magaaladu la degi weysay oo dhibka looga bixi waayey waa munkaraadkaas. Baddaas hadda haddii lagaga sheekeeyo anumaba aadee, Oo lagu yidhaahdo waa badda loo soo dalxiis tagaa. Dalxiis intuu joogaa daalim oo dhan ah dembi. Bal meeshii baddii Fircoon Ilaahay ku halaagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa waaweyn ka mid ah macsidii la geeyey. Bal indheyga ani waxaan saara social mediahan niman dhallinyara oo masaajid isku soo qaaqaawaaya oo ka soo niikaaya masaajid dhexdiisa wa masaajid haa in aragteen waa laga yaabaa. Tee loo socdaa marka? Haa, masjid Ilaahay uu galay, markaasuu ka soo duubay munkarkii masaajidkuu ku dhex jiraa. Qaar koray ka saaran yihiin, halkaasay life uga jiraan. Haa, marka Ilaah noo kaalmeeyo, Ilaah uu cirku uusan nagu soo dumin arrimahaas oo dhan. Ilaah xor yaan loo dhowaan. Walaa taqrabu, waa u dhowaanina, azina, zinadii. Innahu zinihii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, arrin foolxumo ah. Wasaa'a, waana xumaaday oo waa baas lahaaday, sabiilan min sabiilin, wadda la maro. Yacni jidka zinadu jid fiican ma aha, maxaa yeelay wuxuu keeni ikhtilaadul ansaab, nasabkiioo qasma. Kan yaa dhalay waxa loo leeyahay waxa hadda inteenaana aan ku kala magacaabana oo ina hebel hebel, qabiilkaasuu dhashay, laftaasuu ka sii yahay, sharaftaas iyo karaamadaas dadku isku ixtiraamayaan, oo kan kan gabadha ka doonana, oo kan kan la xididaayo, oo kan kan la degaayo, oo kan kan ka guursanaayo, waa sharafka waddada xalaasha ah oo la maray. Laakiin wixii dhanba haddii la yaa ku dhalay lama yaqaan, yaa ku dhalay lama yaqaan, gabadhan aan guursaday yaa dhalay lama yaqaan, ninkan yuu u dhashay lama yaqaan. Wixii dhanaab isku qasmaba, waddo ma aha. Wadda la'aanaa ka imaanaho, waxaa ka imaanaya iska daba wareegaa ka imaanaysa, mid wax dhalay iyo mid la dhalay, mid lala dhaqmo, qof waalid loo noqdo, qof carruur noqda, wax dhan ma jirayaan haddii zinada la fasaxo. Ilaahay marka wuxuu yidhi taa waddo ayada ugu xun la mara wey. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafsadda, waa dardaaramadii haddana, allatii nafsadoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xaaraanteeyey, qatlahaa, dilkeeda ha dilinina wey. Naf xaa xaaraama yaa awal maa yuxaasabu bihi alcabdu, waxa markii xuquuq la yidhaah laga xisaabinayo qofka waxaa ugu horreeya addimaa, dhiig ma gala horta. Hadduu qofku dhiig galay, wax kastoo qiyaamo uu la tago khayra nacfi kuma leh, waa halaagsamay. Hadduu laakiin dhiig Islaam ka badbaado qofkaasi, wixii Ilaahay uu ka galay waxay u badan tahay in laiska cafiyo. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafsadii ha dilina wey, allatii nafsadoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xaaraanteeyey, qatlahaa, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan maahane. Mara xaq lagu dilaa maxaa ka mid ah? Haddii ayadu wax disho, sida hadda noo imaan doonta, haddii xilli saddex maraaba la xalaaleeyey qofka in la dili karo, waa markuu wax dilo iyo markuu diinta ka baxo walciyaadu billaahi, iyo markaasoo guur xalaala maray uu zinaysto. Saddexdaas waxaan ahayn nabigaa diidaba. Laa yaxilu qatlu damu mri'in muslim ilaa biixday halaath, saddexdaas. Waman shaksi, shaksiga qutila la dilo, madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey, dulmiyaa lagu dilay, laga gardaran yahay, madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey oo la gardarsaday wey, faqad xaqiiqe jacalna, waan yeelnay, liwaliyihi, manka maqtuulka weligiisii mas'uulka ka ahaa, suldaanan, ku dirsamid, cala alqaatili, qaatilka inuu ku darsamay awood aan u siinay. Yacni ninkanuu dulmi ku dila, aqdaro, kii qaatilka ahaa waalidkii dhalay iyo walaalihii iyo adeeradii iyo qaraabadii awood waxaa loo siiyey inay qabsadaan oo ay ku dirsamaan, loo soo xiro, tiirka loo soo taago qaatilkii wey. Faqad xaqiiqa jacalnaa, waxaan u yeelnay war Ilaah, liwaliyihi, maqtuulka weligiisii mas'uulka ka ahaa, suldaanan, awood oo ugu dirsamo, cala alqaatili. Saas haddii la yidhi, waa haddii sharci iyo nidaam jira waa. Laakiin hadda waxba u dilay lama arkin, waa baxsaday, meeshuu ka baxsadaa lagu leeyahay, intuu aaday qofki jinni maaha, ma duulin mowta. Ha laba luuqaa laga dusiyey wey, layidhi ree hebel waa inaga daayay ama waa mas'uul dowladeeda naga daayay, ma jirto. Ilaahay marka wuxuu yidhi falaa yusrif, yacni waxa weeye mankaas oo weliga ah yuu xadgudbin, filqatli, dilka dhexdiisa isku xadgudbin wey. Falaa yusrif, weligii yuusa xadgudbin, filqatli, dilka. Soo dilka ugu xadgudbi ninkaani, yacni maadaama ninkan xabad uga dhug ama toorriyo ku dilay, intii loo ogolyahay inuu suuro dooriyo oo sanka iyo dhagaha iyo caloosha iyo dakar ka jarjaro ma laha. Waxaa kaloo xadgudubka ka mid ah, yacni qofkii wax ka dila qof aan ahayn yuu ku xadgudbin, sida Soomaali ay wareeriso, ninaa waxa weeye dilay, yaa waa ree hebel, wadaad alhowa masaajid usii socda kow xuu sameeye. Ama waxaa la yidhi ma qofuu naga dileen? Haa, 20 ha laga dila, ha loogu aaro. Waxa dhan hada. Markaasaa halkii dhiig intaa oo dhiig ilaa ogta hadda waxa qabiilo isdiriraay magaaladu waaba karoontahe, meelaha gobollada iyo miyida yaa aafaaqda, yacni hal qofaa dhiiggaas ka bilowday, hal ninaa qabiil laga dilay, kii dilay in kow la siiyo ay ku fileed. Walakum fil qisaasi xayaatun, halkaasaa lagu noolaa lahaa. Ee inta hub la qaataa fulaankii wax dilay qabiilkiisii oo aan war u haynba 20, 50, 100-aa la seexinaa. Intee marka khayr lagu arkayaa? Ilaahay wuxuu yidhi innahu, yacni mankaas weliga, kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo hiiliyey. War Ilaahaba kuu hiiliyey oo ninkii wax kaa dilaa gacanta lagaa saaray, intaa ka badan ha geysanin, waa laguu hiiliyey. Walaa taqrabuu, haddana mas'ale kale, ha u dhowaanina maal alyatiimi, agoonka xoolihiis. Yacni agoonta xoolahoodoo la cuno dhibka ay leedahay Ilaahay wuxuu ka cabiray sidii zinada. Ha u dhowaanina, yacni ha cuninina lama dhih. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina maal alyatiimi, agoonka xoolihiisa. Haddii saas la yidhaha, waxaa ka imaanaya halkaas agoonkii oo iska carruura lacagtiisoo taal inaadan ugu shaqayn karin, oodan guri ugu gedi karin, oodan ku biili karin. Waa laga soo istitnooda ilaa bilatii xaaladii mooyaane, hiya ayadu axsanu wanaag badan. Hantidiisa u haay, ugu shaqay, ka nafaqay, wax ka bar, yacni asaga ku tarbiyay, waa lagu ogolyahay. Xataa intii yabluqa agoonku uu gaarayo ashuddahu, awooddiisa wey, taagtiisa, yacni xilli uu yacni hantidiisa ku shaqaysan karo, aan laga dhici karin, wax ku gadan karo, yacni weliba asagoo rashiidahoo hanuunsan. Haddii uu caqli dhiman yahay waa gooni. Awooddaas ilaa 18 sano iyo wixii agagaarkeeda culimada mufasiriinta ay ku sheegeen. Wa awfu, oofiya dhanka kale, bilcahdi, ballanka oofiya. Ballankii Ilaahay ha ahaado, kii bini aadamka ha ahaado, ballan oo dhan oofi. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid layska weydiinayo. Wax alla wixii ballan ah ka baxday aakhira waa lagaa weydiina. Adigu waa iska soo halmaantay. Kii Ilaahay kugula ballamo oo daacada waa sida wey. Wa awfuu, haddana oofiya dardaaran kale, alkayla, beegga, idaa waqtiga kiltum aad wax beegaysaan. Markaad wax beegaysaan beegga iska oofiya. Dhinacaaga yaan adiga xaggaaga xaq soo jirin wey. Wazinuu miisaama bilqisdaasi, miisaan, miisaankaasoo almustaqiimi ee toosan. Wazinuu miisaama, markaad wax miisaamaysaan, bilqisdaasi ama bilqusdaasi midhaa dhahdaba, miisaan, miisaan qusdaasku waa bahalka kafadda camala wey. Yani waxa weye waa yahay miisaankaasoo almustaqiimi ee toosan wax ku miisaama wir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wazinuu miisaama bilqisdaasi, miisaanna wax ku miisaama wey, miisaankaasoo almustaqiimi ee toosan. Yani miisaan qalloocan hadda miisaanadu waa badan yihiinoo ayagoo casri ah la keenay, markasta iska ilaali wax la miisaama haddaa gadaysid wey. Maxaa yeelay ummaddii Nabiyullaahi Shucayb waxaa lagu dabagediyey oo loo halaagay waa beegaas iyo miisaankay fududaysan jireen. Weylun lilmudafifiin waa ka Ilaahay yidhi. Daalika almadkuur, kaas la soo sheegay, min wafaa'i alkayli waalmiisaan hee ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu asaa wanaag badan, ta'wiilan min ta'wiilin xagga ciribta dambe. Saasaa kuu roon adduun iyo aakhira, ciribtaada iyo hantidaada iyo barakadaadana saasaa u roon. Walaa takfu, ha raacraacin qofka lala hadlayo, maa shay shayga laysa laka adiga bihimaaga cilmun ogaal uusan kugu sugnayn. Waxaadan aqoon hebelka hore saasaan u malaynaa, wallahi saasay ila tahay. War waxaan haddaad cilmi u lahayn haddaba gelin adiga. Maxaa yeelay ina samca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada qalbiga iyo laabta, kullu ulaa'ika kaas madkuurka dhammaantiis, kaana wuxuu ahaaday kulligaasi mas'uulan canhu, kulligaas xaggiisa mid la iska weydiinayo. Dhegtaadan waxaan Ilaahay kuu dirin aad ku dhegaysatay, su'aalaa kaaga taal. Indhahaaga, qalbigaaga waxaan Ilaahay ugu talagelin aad geliday, waxbaa su'aala kaaga taal. Dardaaran kale, walaa tamshi, walaa tamshi ha soconin, walaa tamshi ha soconin fil ardi, walaa tamshi ha socon fil ardi, dhulka dhexdiisa ha ku socon wey. Maraxan daa maraxin xaal aad tahay xaraga kibir mid u saaxiiba. Ilaahay wuxuu diidan yahay inaad dhulka ku kor shaafeertanto oo yacni dhulka aad sidii Ilaahay ugu talagalay addoommada Ilaahay aad ku kibirtid wey. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan daa maraxin xaraga kibir mid u saaxiila xaalaata. Marka Ilaahay wuxuu tabartaada ku tusinaya, wuxuu yidhi innaka adiga lan takhriqa ma dilaacin kartid Al-arda, dhulka ma dilaacin kartid. Jug jug haddaad maanta dhacgaha ku siidid dhulka, balfeyre waa sidiisa. Walan tabluqa, mana gaari kartid, aljibaala buuraha, aljibaala buuraha, duulan min duulin, dhirna kuma gaari. Isqaadqaaday bal buur inta tagtay isqaadqaad, adiga dhan toxa baa tahay, maxaa isla waalaysaa? Ma tara kullu daalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey oo dhan yaa oo ah, yacni waxa weeye laga soo bilaabay ilaa horay, laa tajcashi, kaana sayi'uhu, madkuurkaas kiisa xun wuxuu ahaaday makruuhan, mid la nacayo, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, nebi Allah. Kulli waa karaahata taxriima laga wadaa, waa nicid xaaraama, zinow, agoon xoolo la cuno, dad la dilo, yacni faqiirka iyo waalidkii lagu caasiyo. Ama kullu daalika almadkuur qirada kale, kaana wuxuu ahaaday sayi'atan uu ahaaday, waa midka xun markii laga fiirsho xumaan, sayi'adoo makruuhan la naco, cinda rabbika. Daalika almadkuur, midkaa laga soo sheekeeyey oo min alawaamiri wannawaahi, aayadahan dhan waxna qaar waa la amray, sida waalidkaa la deeco, waalid qaraabada wax la siiyo, qaarna waa la diiday, sidii zinadii wixii lamidka caasinimada. Kullu daalika almadkuur mima kii ayuu ka mid yahay awxa uu waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka Rabbigaa, nebi Allow, oo min alxikmati, xikmad ah. Xikmad ambiyada dhanna saasaa loogu waxyooday. Walaa tajcal, ha yeelin, macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, nabiga waa lagu halqabsaa oo adige calayhi salaatu wasalaam, ilaahan ha yeelin ilaaha oo aakhara kale oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama, naarta jahannama la yidhaha dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman xaalaa tahay mid la eedeeyey, madxuuran xaalaa tahay mid la yureeyey, can raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa laga yureeyey oo laga buriyey. Aayadahan markay waxay u soo jeestay haddana gaaladii Ilaahay u gafayen dhahayn malaa'igtu waa gabdha Ilaah. Afa asfaakum, wuxuu idiin dooray, rabbukum, adinka Rabbigiin gaaloy, bilbaniina, wiilal miyuu idin dooray? Wattakhada, ma wuxuu samaystay, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggoodana, inaathan, gabdho miyuu ka samaystay? Innakum, idinka, lataquuluuna, waxaad leedihiin, qowlan, hadal, hadalkoo cadiiman weyn wey, cadiimu lfiryati cala Allah, hadal waxaa ugu weyn Allihii ku abuuroo khaaliqaaga ahaa inaad ku been abuurato, tira carruurow dhalay, reerow leeyahay. Walaqad xaqiiqee sarrafnaa, waan gedgedinay war Ilaah, fii haadaa kan dhexdiisa waxaan ku gedgedinay, kaasoo alqur'aani qur'aanka, alamthaala, hadba tusaala Ilaahay bixiyey. Walaqad xaqiiqee sarrafnaa, waan gedgedinay war Ilaah oo waan caddaynay, fii haadaa kan kaasoo alqur'aan qur'aanka, yacni wacdi iyo waciid iyo qisas iyo xikmooyin, liyadakkaruu, dadku inay waana qaataan kuwan gaalada ayaan u gedgedinnay. Wamaa yaziidu, uma kordhinaayo qur'aanku, hum gaalada, ilaa nufuuran, didid mooyaane, wax kaloo ziyaadin maayo, waa kasii cararayaan. Qul waxaa tidhaahdaa, waxaa xujo la hordhigaa Ilaahay iyo asnaamtan isbarbar dhigaya. Qul waxaa tidhaahdaa, marka qiyaas caqli oo mandiqiya ayaa loo adeegsan. Qul waxaa tidhaahdaa, low kaana hadduu ahaan lahaa, low kaana hadday ahaan lahaayeen, macahu Ilaahay la jirkiisa, aalihatun ilaahyaal, wadaalika kamaa sidii yaquuluuna ay leeyihiin gaaladu, ay leeyihiin asnaamtan ilaah Ilaahay ilaahyaal ay leeyihiin. Ama wadaalika kamaa taquuluuna, khidaab qirada kale, sida adinku dhehaysiin, haddii fardan wey lacalla hadda ma jirto, haddii Ilaahay ilaahyaal kale ay la jiri lahaayeen, idan waqtigaa labtaqow waxay raadin lahaayeen ilaahyaalka ilaa dil carshi, carshiga Allihii u saaxiibka ahaa intii kaa waxay u raadin lahaayeen, sabiilan, waddo ay kula diriraan wey. Yacni Ilaahay wuxuu noo soo qaatay caqliga boqorradoo kale. Boqorrada waa aragtay adduunka ninba meeluu ka taliya, wax hadda kale haysta gaalo hadday yihiin iyo hadday muslim yihiin, yacni ninkii saldana haystaba ninka kale wuxuu rabaa inuu ka hooseeyo. Ilaahyaashuna saas wey, waxay dhihi lahaayeen war Allahan weyn oo Ilaahan carshiga iskale oo Allah rabbulcaalamiine aan weerar ku qaadno. Hada meesha ilaahyaal isku dagaalaana cir iyo same iyo wax u dhexeeya ma joogayaan. Waatay Soomaalidu dhahaan laba maroodi meeshay ku dagaalamaan waxaa la yidhi cawsaa ku jajabaa la yidhi muugta. Marka hal nidaam iyo hal system oo Ilaahay ugu talagalay ayay dunidu ku socotaa. Idan waqtigaa labtaqo waxay raadin lahaayeen ilaahyaasha ilaa dil carshi, carshiga Allihii u saaxiibka ahaa intii ka ah, sabiilan, jid ay ku maagaan wey. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa wey, maba jirta ilaahyaal kale oo Ilaahay maagi kara maba jiro. Wa tacaala, Ilaahay wuu saro maray, camaa shay xaggiisa shaygoo yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin Ilaahay gabdhuu dhalo, malaa'igtu waa gabdhihiisii, ilaahyaalaa jira. Culuwan, saramarid, culuwigoo kabiiran weyn wey, saramarid macnawiya wey. Tusabbixu waxaa u tasbiixsata lahu Ilaahay assamaawaatu cirarka, cirarkaasoo assabcu ee toddobada ah, iyo wal ardu dhulalka toddobada ah, iyo waman duulka, duulkoo fiihinna samaawaadka ardada ku sugan, xataa kuwa gaalada ah hooskoodaa Ilaahay u tasbiixsaday wey. Wa in min shayin shay ma jiro, maa min shayin shay ma jiro, Ilaa uu jiro yusabbixu, shaygaas wuu tasbiixsadaa, bixamdihi multabisan, xaal uu ku dheehan yahay, bixamdihi, Ilaahay mahadcelintiisa. Shay walba, geedaha, xayawaanka badda ku jira, bariga, bini aadamka, malaa'igta, shay walba wuu tasbiixsadaa. Walaakin balse laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahu, makhluuqaadkaas tasbiixdooda. Geedahaas iyo maaragta xasharaadkaas iyo bahalladaas iyo cir iyo dhul iyo malaa'igta Ilaahay faraha badan, adiga uma fahmaysin say u tasbiixsanayaan. Welidaa waxaa la yidhi ma jiro malay badda laga soo qabto, ma jiro, ama ugaar laga soo qabto duurka, ilaa waxay ka tageen tasbiixdii Ilaah. Tasbiixda qofka difaaciyo waardiye u tahay. Aduu haddaad wardi iyo raatib iyo qur'aan iyo tasbiix iyo lahaa jirtay, haddaad ka tagto waa lagu iman, waxbaa kugu dhacaya. Marka malaygaas layska soo jallaabaayo tasbiixdii uu iloobay iyo adkaartii ee afka kama qaadaan tasbiixda. Innahu Alla kaana wuxuu ahaaday xaliiman, Alla dulqaad badan, ghafuuran, ee dhaafid badan uu ahaaday. Si kastoo intii Ilaahay kaa rabay inaad u tasbiixsato uu kaaga waayey, haddana waa kuu dulqaadanaa, cuqubada kuu dedeji maayo, waana isaga kaa dhaafay. Waidaa waqtigii qara'ta aad akhrisid alqur'aana, qur'aanka haddaad akhrisid, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada. Waidaa waqtigii qara'ta alqur'aana, qur'aanka aad akhrinaysid we Nebi Allow, jacalnaa baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda waxaan yeelaynaa laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, xijaaban teed, xijaabkoo mastuuran ee la asturay oo la qariyay. Qur'aanku waa xijaab kaamila. Aayaddan waxay kusoo degtay markii ay kusoo degtay tabbat yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab iyo islaantiisa Umu Jamiil. Ay islaanta waxay soo qaadatay dhagax weyn iyo daab, markaasay tiri waxaan soo daqar ah Maxamed. Jidkay soo qaada ayadoo dhahaysa mudammaman abayna wa diinahu qalayna. Ha, mudammam nabigeena Maxamed oo ahaa sala Allahu alay wasalam. Mudammamay tiri, kii la caayay, waanu caroonay, diinkiisana waa diidnay. Nebiga iyo Abubakar oo isla fadhiya markay u timid, nebiga qur'aan uu akhrinayay, Ilaaha xijaab islaantii way arki weyse. Markaas waxay leedahay, war Abubakar oo saaxiibka aawe, maanta waxaan rabaa inaan madaxa ka fashaaqeeyo, waana ag fadhiyaa dahad uma jeedo. Markaasuu nebigu qoslay, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay carabkeydii indhaheedaba waa iga xijaabo yidhi, indhihiina iguma jeedo, carabkiina waxay caayay aniga maaha, animaa mudamam laydhahaa yidhan, ani Maxamedaa laydhahaa, carabkeedii xataa waa la qalluuciyey. Marka qur'aanka waa xijaab. Hadda Imaam Alqurdubi, sheekh weyne mufasir, waa kitaab uu leeyahay Tafsiir Alqurdubi la yidhaha, kitaab dhowr iyo toban mujallada waa la helaa. Wuxuu yidhi aayaddan markuu fasirayay oo wax badan ka soo sheekeeyey qisadan ninkan Abulahab iyo islaantiisa, wuxuu yidhi aniga lafteyda Andalus, Andalus waa dhulkan Isbayn la leeyahay hadda reer Yurub ka mid ah, muslimiinta haysa jireen, ayaa gaalo nagu soo weerareen uu yidhi. Masaajidaan ka cararo yidhi, meel dhagax hoostiisaan galay. Dhagaxii markaan galay, laba nin oo fardafuula ayaa maaragtay soo raacdeeyeen uu yidhi, oo inay ii dilaan rabeen. Markay soo aadeen oo arkeen inaan meelaan ku fakada aana arkin aana hayn, ayaan Yaasiin ka akhriso yidhi, suuratu Yaasiin awaaisheeda ilaa wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Markay igu yimaadeen way arki waayeen uu yidhi. Markay dhaafaana raadkaygii ma arkaan, markay soo laabteena raadkaygii waa arkaan, mee anigana iima jeedo, waa i kor taagan yihiin. Markaasay luqadooda waxay ku leeyihiin uu yidhi, ruuxuma shaydaan uu ahaa aan soo raacdayne, muusan nin ahayn, ha nin ninuba ahaa sii caday, ma shaydaan ah. Ha, marka qur'aanka siiba suuratu Yaasiin, qur'aanka xijaabkiisu waxa la ogyahay qofkii ku dhaqmaa yaqaan. Wajacalnaa Ilaahay waan yeelnay yidhi calaa quluubihim, kuwa gaalada qulubtooda laabahooda dhexdooda, akinatan daboolyaal, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, qur'aanka saysa u fahmin ayaa dabool laga geliyey. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay dhexdooda, waqran culays, dhegtii ma u maqli kartaba. Waidaa waqtigii dakarta aad xustid rabbaka Rabbigaa Nebi Allow filqur'aani, qur'aanka markaa Rabbigaa ku xustid, waxdahu keligii xaalow yahay, mar kaloo yacni waxa weeye howlaha kalaa ka sheekayne ma diidana, laakiin Ilaahay keligii waa markay maqlaan, wallow way jeestaan, calaa adbaarihim, dabayaalkooda dushooday u jeestaan, ama xaalay yihiin dabada hataa dhinac dhinac u socon maaya, nufuuran naafiriina xaal ay didayaan wey, nufuuran xaal ay yihiin kuwa didaya, waa jamc, waa qucuud qaacid, jamcu naafirin wey. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaal badan bimaa kii yastamicuuna ay dhegaysanayaan, bisababi maa kii sababkiisa yastamicuuna ay dhegaysanayaan qur'aanka, bihi bisababi maagaas sababkiisa ay u dhegaysanayaan. Maxaa laga wadaa? Nebigay u imaan jireen waa dhegaysanayeen, inay waana qaataan inay hanuunaan maahane, inay nebiga ku caayaan oo wixii ay arkaan oo qalqallooca ay raaraadiyaan ay rabaan. Naxnu anagu aclamu waxaan ognahay bimaa bisababi maa kii sababkiisa yastamicuuna bihi bisababihi maagaas sababkiisa alqur'aan ay ugu dhegaysanayaan. Id waqti ayaan ognahay yastamicuuna Ay dhegaysanayaan ilayka adiga Nebi Allow xaggaaga. Waid waqtina waan ognahay wir Ilaahay, hum ayagu najwa kuwa faqaya ay yihiin markay kaa tagaan oo shawrayaan. Id waqti ayaan ognahay yaquulu daalimuuna, kuwa daalimiinta waa kuwa madaxda Abijahl iyo ay leeyihiin, in tattabicuuna, dadka muslimiinta waxay ku leeyihiin, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan nin mooye, ninkoo masxuuran la sixray, nin sixranaad raacaysay, waa shaacir, waa aflagaado. Undur bal fiiri, kayfa sidii darabuu ay caddeeyeen, laka adiga ay kugu qadareen, alamthaala tusaalooyin. Adiga Ilaahay quruxdaa ku siiyey, caqligaa ku siiyey, sharafkaa ku siiyey, adduunka dhan lagaa jecel yahay. Bal meeshay wax kale kaa sheegi lahaa dhehil ninkan waa waalan yahay, waa sixran yahay. Adiga waxaas tusaale maba kuu noqdaan. Ma nin sixranaa dadka u eg? Qof sixran ama waalan maa dadka u eg? Undur bal fiiri, kayfa sidii darabuu ay qadareen, laka adiga, alamthaala tusaalooyinka, fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna mana awoodaan, sabiilan jid ay ku hanuunaan. Haddaa inta waddada ka dhunta jid aa ku soo laabatan aadan hayn, wareer waa. Waqaaluu waxay yidhaaheen, lumitaankooday ka mid tahay waxyaalahay aad u diidanaayeen ka mid tahay soo noolaynta dambe. Waqaaluu waxay yidhaaheen gaaladu, ayadaa waqtigii kunaa aan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan bolol. Rufaadku waxa weeye shayga insaanka markuu laftu intay dhammaato bolol ay noqoto, ciid camal, markaa faraha saan tiraahda aad jajabinaysa. Waqaaluu waxay yidhahdeen, ayadaa waqtigii kunaa aan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan bolol, a inna annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay, khalqan daa khalqin abuuris, yacni waxa weeye kuwa u saaxiiba xaalaan nahay, khalqan dawii khalqin ama khalqan makhluuqan xaalaan nahay, makhluuqaasoo jadiidan cusub. Seena loo waaba bololne mana la soo saaray weye. Jawaabtoodii marka waa cashirka dambe Ilaahay nooga dhigay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.